Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxee Radio Kulmiye. Dagaal xoogan oo la sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab dhexdooda uu ku dhex maray deegaanka Ufurow ee gobolka Baay. Taliska booliska Soomaaliya oo soo bandhigay nin degmada Daynile dil ugu geystay hooyadiisa iyo abtigiisa. Korneel Maco oo shaaca ka qaaday in Itoobiya ay hub ay ku taageerto Al-Shabaab, sidoo kalena ay ka dhexayso wada shaqayn. Taliska booliska Puntland oo sheegay inay gacanta ay kusoo dhigeen koox si sharci darro ah dadka u tahriibin jirtay. Dibaddana waxaa ugu waaweyn dowladda Mareykanka oo saldhigyo cusuba ka sameysanaysa wadamo kale oo Afrikaan ah marka ay ka baxaan wadanka Niger, iyo Faransiiska oo diyaar u ah wadahadallo ay la furaan dowladda Ruushka.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Talaadaha, taariikhda ku beegan tahay 25 Juun 2024. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray warka subax ee Radio Kulmiye. Iqra Faarax Xuseen ayaa diyaarlah.
Aad buu u mahadsan waryaheena Xasan Maxamed Wees. Haatan uu diyaar garooba qodobadii aad dhegaysateen oo intaasi ka faahfaahsan. Dagaal xoogan ayaa la sheegay inuu xubno ka tirsan Al-Shabaabka dhexdooda ku dhex maray deegaanka Ufurow ee gobolka Bay, sidoo warkaani ku faahfaahinaya wariyaheena Xasan Maxamed Aweys.
Saraakiil ka tirsan maamulkan Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta gudaha inuu jiro dagaal khasaare xoogan dhaliyay inuu dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab dhexdooda uu ka dhacay gobolka Baay. Saraakiishan ayaa tilmaamay inay heleen macluumaad tibaaxaya in deegaanka Ufurow ee gobolka Baay in Al-Shabaab dhexdooda ay isku dagaaleen lacagihii baadda ahaa oo ay ku ururin jireen shacabka deegaankaasi ku dhaqan. TV-ga maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhinaca kale waxa uu baahiyey khasaaraha soo kala gaaray dagaalamayaashaasi Al-Shabaab ka tirsan ee dhexdoodii ku dagaalamay Ufurow. Ilaa iyo laba qof ayay iska dileen dagaalamayaashaasi, iyadoo TV-ga Koonfur Galbeed uu xusay in uu jiro dhaawacyo labada dhinac soo kala gaaray markii ay dagaalameen. Waxaa socda iskuub uruursi labada garab ee dagaalamay, inkastoo warar rasmiya aan laga heli karin gudaha Al-Shabaab, balse saraakiishan maamulkan Koonfur Galbeed ee la hadlay warbaahinta Koonfur Galbeed ayaa sheegay in mar weliba la filan karo in ay kooxdu ay dagaalanto. Dhowr jeer ayay dagaalamayaal ka wada tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay sidan oo kale ugu dagaalameen deegaanada ay ka maamulaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Al-Shabaab waxaa hadda saaran cadaadis xoogan oo uga imaanaya dhinaca iyo ciidamada dowladda oo taageero ka helaya saaxiibada kale ee Mareykanka iyo sidoo kale Turkiga, waxaana la doonayaa in looga saaro deegaanada ay kaga harsan yihiin guud ahaan Soomaaliya.
Taliska booliska Soomaaliya ayaa soo bandhigay nin degmada Dayniile dil ugu geystay hooyadiisa iyo abtigiisa, sidoo warkaani ku faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dhacdo argagax leh oo xalay ka dhacday degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kadib markii nin uu dilay hooyadiisii abtigiis. Falkan ayaa ka dhacay xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile, waxaana geystay nin dhimarka ka xanuunsan sida la sheegay. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in ninkani dilka u adeegsaday toorrey, islamarkaana uu hooyadiis gowracay. Abtigiis oo isku dayay inuu ka badbaadiyo dilka uu u geysanayo hooyadii wiilkan ayuu isna isla goobta ku dilay. Dadka deegaanka ayaa ku soo baxay guriga uu falkaani ka dhacay, kadibna waxaa la qabtay ninkii iyada oo loo gacan geliyey hay'adaha ammaanka. Sida ay noo sheegeen dadka deriska la ahaa, ninkan ayaa la'aa dhimirka, waxaana adkaatay in la ogaado sababta ku kaliftay inuu sameeyo falkan argagaxa badan. Taliska guud ee booliska gobolka Banaadir ayaana war ka soo saaray dhacdadan, waxayna sheegeen in eedeysane gacan ku dhiigle Maxamed Xasan Cali ay gacanta ku soo dhigeen, kaasoo dil u geystay hooyadii dhashay iyo abtigiis. Hooyada dhimatay ayaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Muraayo Maxamuud Siyaad, halka abtiga lagu magacaabi jiray Yuusuf Maxamuud Siyaad.
Waxa ay sheegeen Maxamed Xasan Cali oo eedeysanaha ah in dilkan uu adeegsaday tuurey oo si toos ah ugu weeraray labada marxuum, waxayna boolisku sheegeen in la baarayo xaaladiisa caafimaad ee dhimirka si looga salgaaro sababta ku kalliftay inuu waalidkiis dilo. Sidoo kale meydadka labadii marxuum ee uu dilay ayaa la geeyey CID-da, waxaana socda baaritaano lagu ogaanayo sababaha ka dambeeyey in ninkaasi uu hal goob ku dilo hooyadiis iyo abtigiis. Dhacdooyinkan argagaxa leh ayaa muddooyinkii dambe ka dhacay gudaha Soomaalida, taas oo cabsi iyo walwal ku abuurtay qaybaha kala duwan ee bulshada.
Korneel Macow ayaa shaaca ka qaaday in Itoobiya ay hub ku taageerto Al-Shabaab, sidoo kalena ay ka dhexeyso wada shaqeyn, sidoo warkaani ku eegay wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Dowladda Itoobiya ayaa lagu eedeeyey in maleeshiyada Al-Shabaab ay ku taageerto hub fara badan, islamarkaana waxaa la tilmaamay in ciidamada Itoobiya ee jooga Soomaaliya aysan daacad keen dagaalka Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in aysan jirin dagaal toos ah oo ciidamada Itoobiya ay la galaan maleeshiyada Al-Shabaab. Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo ah khabiir ka faalooda arrimaha amniga oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Itoobiya ay mar walbaba wada shaqeyn buuxda ay la leedahay maleeshiyada Al-Shabaab, islamarkaana ay hub fara badan ay ku taageerto. Sidoo kale Korneel Cabdulaahi Cali Macow ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay inaysan jirin dagaal toos oo dhex mara Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya ee dalka ku sugan, siduu hadal ku dhigay.
Etoobiya marnaba muxuu ahay xataa deegaanada ay joogtay iyagii Shabaab oo dagaal weligaa ma maqashay, ma jirto. Iyagii Shabaab ma dagaalamaan, hubkii iyo rasaastayba siisaabo. Etoobiya waxa ay ka shaqaysaa Soomaaliya inaysan xasilooni iyo amni uusan marnaba uusan imaan. Si maaragtay hadda ayaan dhaweyd Professor Faisal qoraalkii oo muxuu ahay oo istaraatiijiyada oo xabashiga ku qornaa waxa uu ahaa in muxuu ahay Etoobiya bad ay hesho xoog iyo xeeladba. Marka waxa waaye waa dad kugu maqan oo kula dagaalamayo ilaa kontomeeyadii ilaa haddeertaan dagaalka Etoobiya wuu kugu socdaa. Shabaabna iyo maaragtay Tigreegay ka go'day oo Axmaaradii la dagaalamayo oo Oromadii la dagaalamayo, wuxuu ku mashquulinayaa dhulaan idiin soo dhicinaya. Marka dadka Soomaaliyeed oo bal isku duubnaada nimankaas siyaasiyiintaane, Ilaahay idinkiis kuwan wayna dhaafaya, mana xishoodaan mana cabsadaan, sharcina kama cabsadaan mana xishoodaan nimankaas siyaasiyiinta. Afartii sanaba kuwa noocaana idinku soo noqonaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa Itoobiya ku eedeysay in Al-Shabaab ay u baneynayaan furmo badan oo dalka ah si kooxdaas ay u qabsadaan.
Taliska Booliska Puntland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen koox si sharci darro ah dadka ku tahriibin jirtay, sidoo warkaani kusoo diray wariyaheena Saciid Xasan Faarax.
Ciidanka Booliiska Puntland iyo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee booliiska ayaa gacanta ku dhigay shabakad tahriibayaal ah, kuwa oo waday dhalinyaro laga tahriibiyey deegaanada Puntland loona waday in magafe loo gacan geliyo, laguna qabtay degmada Qabri Dahar ee deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida. Shabakadan oo ka koobnayd ilaa 3 qof islamarkaasina deegaanada Puntland dadka ka tahriibin jiray ayaa ciidamada labada dhinac ee Puntland iyo kuwa dowlad deegaanka oo iskaashanaya ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen, kadibna ay gacanta u soo geliyeen kuwa Puntland. Dhinaca kale, ciidanka Booliiska Puntland gaar ahaan qeybta dambi baarista ee CID da ee gobolka Nugaal ayaa sidoo kale waxa ay wadaan howlgallo lagu dabarjarayo shabakadan oo caadaysatay inay marin habaabiso dhalinyarada deegaanada Puntland, islamarkaasina ay u gudbiso dalka Liibiya si ay halkaasi uga tahriibaan, iyada oo lacago badan loogaga qaado dadka Soomaaliyeedna ay dhibaato ku qabaan, sidoo kalena dhalinyarada Soomaaliyeed halkaasi lagu dhibaateeyo. Shabakadahan oo ka jira inta badan Soomaaliya ayaa Puntland muddooyinkii u dambeysay waxa ay howlgal weyn kula jirtay sidii ay u soo afjari lahayd, islamarkaasina ay meel walba ay joogaan ay uga soo qaqaban lahayd, sharcigana ay ula tiigsan lahayd. Dhinaca kale, ciidanka Booliiska Puntland gaar ahaan qeybta gobolka Bari ayaa fashiliyey qarax lagu aasay mid ka mid a meheradaha ku yaala deegaanka Laag ee hoostaga magaalada Boosaaso, kaasi oo la doonayay in lagu dhibaateeyo ammaanka deegaanada iyo shicibka deegaanadaasi. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari ayaa sheegay in ciidanka booliisku ay shaqo adag qabteen, mar walbana ay dowladdu u taagan tahay xogogaalnimada iyo nabadgelyada shacabka deegaanadaasi, iyada oo tallaabo adag laga qaadayo cadowga iyo dadka caadaystay inay dhibaateeyaan shacabka deegaanada Puntland. Sidoo kalena dhibaatooyinka ay wadaan Daacish iyo Al-Shabaab oo buurahaasi ku dhumaalaysta ay markaasi ciidanka booliisku ammaankooda ay u sug lahaayeen shacabka.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ayaa fariin u diray shacabka deegaanada Puntland, gaar ahaan kuwa Boosaaso, isaga oo sheegay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, wixii arkaanna ay kusoo wargeliyaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halkaad warkaasi kala socoteen waa warbaahinta Kulmiya. Haatana akhbaaraadka caalamka haddaan isla eegno, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal uu la furo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Macron oo la hadlay mid kamid ah warbaahinta Faransiiska ayaa cadeeyay inuusan iska fogeyneynin inuu wadahadal la yeesho madaxweynaha Ruushka. Waxaa la xasuusan yahay in Macron uu bishii May mar wax laga weydiiyey arrimaha Ruushka waxa uu ka gaabsaday inuu ka hadlo, waxa uuna sheegay inuu Ruushka aan wax wadahadala lala fureynin inta ciidamadiisu joogaan dalka Ukraine, waa sida hadalka ugu dhigay. Ugu dambeyntiina, shabakada wararka ee CNFO ayaa sheegtay in Mareykanka kadib go-aankii uu ciidamadiisa ugala baxay Niger laga yaabo inuu saldhig cusub ka sameysto Benin, Ivory Coast ama Ghana, isagoo isku dayayo inuu deg deg u helo bedel ku haboon. Website-ku waxa uu tilmaamayaa in booqashadii ugu dambeysay ee Charles uu ku tegay Afrika ay heday ujeedadu tahay sidii loo heli lahaa bedelka Niger, taasi oo dhowaan go-aansatay inay usoo jeesato Ruushka si ay uga caawiso hirgelinta mashruuca ciidan oo weyn, kaasi oo waxay la macno tahay dib u dhaca weyn ee ku yimiday Mareykanka. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii subaxnimo ee aad kala socoteen warbaahinta Kulmiye waa inaga intaa.